Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa mar kaliya walaashin Sacdi Xuseedi wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, like, share iyo comment. Maanta waxaan ii wadaa qado fudud, insha Allah 10 daqiiqo mataqaanaa ka badan aan kugu qaadan doono, insha Allah. Maanta waxaan sameynayaa kuskus. Haddaa horey u taqaaneyna, soo dhawow. Haddaa garaneyn, insha Allah hadda ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kaleeto, ugu horeyn waxaan soo qaatay waxawaa weelka aan ku karsan lahaa kuskusta. Waxaan kusoo shubtay digsigii wax yar oo saliida, sidoo kalena shan xabo oo basal aan kusoo darsaday ama wax yar oo basal ah. Kabacdi markay wax yar basasha aan mataqaanaa soo shiilay ayaa waxaan kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon aan kusoo shiiday. Kabacdina waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye chicken masala, in yar ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waxaa waaye filfil, wax yar ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo kusoo darsan doonaa qudaartaas shiidan oo sidoo kale qalalan. Kabacdina waxaan sameynaa wax yar ayaa isku walaaqayaa. Hadda waxaan kusoo darsaday waxaa waaye hal koob oo biyo ah. Sidoo kale waxaan kaloo kusoo darsanaa waxaa waaye nus koob biyo ah, yacni hal koob iyo bar waaye ayaa intaasaan kusoo darsanaa. Kabacdi waa soo daboolaa intay kasoo karkarayaan. Waxaana sidoo kale kusoo darsaday wax yar oo cusbo ah. Marka adi biyo kulula isticmaali kartaa, ku biyeysan kartaa, ani laakiin biyaha iga qabow bay ahaayeen. Waa kaasa, hadda way soo karkareen. Kabacdina waxaan kusoo darsan doonaa kuskustayda. Kuskusta isticmaalaya waxaa waaye hal koob qiyaastii, halkayga kooba kuskustaa kusoo darsanaya. Kabacdi waa isdhexgelinaya si fiican, sida arkaysiin, macnaha si fiican aan walaaqaasi meel walba uga gaartay, dhexda uga gasho, insha Allah. Markaas kabacdina waxaan sameyn doonaa, waxaan dhadhaminayaa cusbadeeda, maadaama biyaha hadda aan ku daray. Cusbada hadday igu yaraato, haddaa ku darsan kartaa. Marka hadda cusbadeeda okay noqota, qiyaasta way ii fadhisaa, maasha Allah. Waxaa idin tusaa waxaa waaye kuskusta nooca isticmaalaya waa taas, waana pre cooked ama way karsan tahay, wax yar le u baahan tahay, wax badan ma u baahna, 5 daqiiqo bis u baahan tahay, insha Allah. Waa kaasaa, dhaqso biyaha way soo gursanaysaa. Dabka u gaabiyey si ay u bislaato. Kabacdi dabka waxaa u bedelanayaa qeybta yar ama dab yara u bedelaa, nuxuusoo beena u bedelayaa. Kabacdina waxaan soo saaranaa weelkayga aan ku karsan lahaa qudaarta, insha Allah. Waxa waaye kuskus iyo digaag waaye, isku karis maahan, yacni gooni gooni u karin doonaa, insha Allah. Waxaan soo qaata hadda ugu horeyn waxaa waaye weelkii aan ku karin lahaa. Kabacdi waxaan kusoo shubta hal qaado oo subag ah. Subag haddaa haysanin, saliidaa ku bedelan kartaa amaba aada subaga jeclayn. Kabacdi waxaan kusoo darsaday waxaa waaye wax yaroo chicken ah. Intaasaa isku walaaqaya si fiican. Waxaan rabaa digaagayga inuu iga bislaado. Digaaga in layska bisleeyaa ayaa aada iyo aada u fiican caafimaad ahaan. Marka intaasaa wax yar aan isku sii mataqaana shiilaya. Hadda waxaa u imaada waxaa waaye kuskustaydii. Sida arkaysiin waa furfur, dhiiqa dhiiqa iyo mataqaanaa bajaq bajaq maahan, saasay u kala baxbaxaysaa. Saasaa la rabaa in mataqaanaa soor noqoto ama shiilmato ma la rabo, insha Allah. Sidaasay diyaar iigu tahay, way ii bislaatay. Dabkaan ka daminaya, dhinacaasaa u dabool dhiganaya, daboolanaya. Hadda waxaan kusoo laabtay waxaa waaye digaageygii. Sidaa arkaysid, digaagii ayaa hadda walaaqaya, dhicaan usoo dhalaya. Markaa arkaysiin si fiican markaa usoo walaaqay, waxaan kusoo darsaday waxaa waaye haddana basal yar waan badnayn. Intaas ayaa haddana waxaa waaye isdhexgelinaa, si fiican aa isku walwalaaqaya. Kadib waxaan kusoo darsanaya waxaa waaye jab kaaroote eh. Kaarootada waxaa rabaa wax yareedan inay ila sii jilcdo, laakiin ila bislaato oo burburto ayada xataa marabi. Marka wax yaraan rabaa inay isla jilcaan. Kabacdi waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye chicken masala ama digaaga hilibkiisa, maxaa la dhahaa, xawaajiga digaaga ayaa kusoo darsaday, isku soo walaaqay. Kadib waxaa kusoo darsaday waxaa waaye kabsar caleen iyo toon isku shiidan. Adii fresh haddaa haystid ama aad tumatay ayaa ku darsan kartaa. Kabacdi waxaan kusoo darsaday qudaartii shiidneed oo barbeen lahayd, maaragtay, maraq digaaga, iyo waxaan kusoo darsaday wax yar oo filfil ah. Intaas haddana si fiican isku dhex gelinaya si dhinac walba xawaajigii iyo cusbadii dhandhanaankii ay u wada gaaro digaaga iyo qudaarta. Intaasaa si fiican iskugu walaaqaya ilaa hadda. Kabacdi waxaan kusoo darsanaya waxaa qudaar qalalan, waa digir iyo kaarooto iyo si yaryar u jarjaran ayaa haddana kusoo darsaday. Intaasaa isku walaaqaya, dhicaan yar ay dhalayaan maadaama uu barafaa kasoo bixiyey qudaarteeda fresh ahayn. Intaasaa wax yar haddana aa isku walaaqaya. Kabacdi waxaan kusoo darsanaya waxaa waaye halkaas igu jiro cornflour ama waraango iyo wax yaroo biyo ah iyo wax yaroo soya sauce ah. Waxaan rabaa wax yar inay dhicaan yar oo beena yeelato, ay qaliil noqonin, sidoo kaleetana dhicaanka uusan noqonin dhicaan jilicsan oo biyo ah ee adayg xoogaa uu noqdo. Saas darteeda ayaa ugu soo darsaday waraangada ama cornflourka. Kabacdi waa isku soo walaaqaysa, arkayseen cornflourka waa kaasaa, noocaas waaye. Adiga waxaa ku bedelan kartaa bur Burka caadiga ayaa wax yar qaadada afkeeda aa sameysa isticmaali kartaa, insha Allah. Kabacdi waxaan kusoo darsaday barbarooniyaal iyo basal. Intaasaa isku fiican isku walaaqaya. Basasha iyo barbarooniga haddaa jeceshahay inaad si fiican mataqaana ay u jilcaan, waa sii daysanaysaa, laakiin aniga sidaanaan jeclaysaday, waa ka diminaa isla markiiba. Ma rabin inay iga baaba-aan ama saaid iga burburaan, iga bislaadaan. Waa kasoo damiyey. Kabacdi hadda waxaan rabaa inaan saxankeyga soo saarto, sidii kusoo baxday aan i tuso, insha Allah. Muuqaalka like-ta ka ilaawnina, sidoo kale subscribe ta iga ilaawnina. Aada iyo aad aa mahadsantihiin sidaa muuqaaladeeda ugu xirantihiin, channelka ugu xirantihiin, abaalkiina ma gudi karo, maasha Allah. Sidaa arkeysiin, alaabteeni way kasoo baxday, sidaas qurux badanayna kusoo baxday, waa diyaar, maasha Allah. Hadda halkaasa mataqaanaa weelkeyga aan soo saartay. Adna sidaa jeceshahay mataqaanaa usoo hagaagsan kartaa, weelkaaga usoo saaran kartaa. Haddana waxaa halkaa kasoo saarana waxaa waaye salad yar, insha Allah. Saladkaana qaabkaa u sameeya haddaa jeceshiin waa niila wadaagayaa. Waa mango salad. Sida arkeysin, geeska ayaa iyadana kasoo saartay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Kadibna liintayda aan soo saartay. Bisbaas haddaa jecesha, bisbaasaa ku isticmaali kartaa ama kusoo darsan kartaa digaagaaga iyo cuntadaada, insha Allah. Intaas ayaa mataqaanaa muuqaalkeena uu ka egyahay. Waxaan rajeynanaa muuqaal ka hesheen. Please like-taa ka ilaawinina. Aada iyo aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmayno, waxaan iiga tegayaa dhammaantiina khayr iyo barwaaqo. Bye bye.